Waxaad is leedahay dhegahaagu hadday maqlaan waad ugu jecesha, maxay yahay? Maalintii dhaweyda saaxiibkaa Baashaa isku muruxsateen adoo qoslayaad feedhaysa, cadhadaada iyo farxaddaada maxaa lagu kala gartaa?
Laakiin waxaan jeclahay haddaan cadhoodo inaan ka soo noqdo.
Marka dadka qaar baa yidhaa Cabdiraxmaan qosolkiisu waa barashee, dhalashaba maaha.
In badan baan kusoo jiray kulli arrimaha diblomaasiyadda.
Ma is leedahay mase jirtaa khalad aad qirsan tahay oo muddada aad golaha wakiilada joogtay aad ummadda ka raali gelinaysa?
Anu waxaan is leeyahay kolley nin maamul haya oo xafiis fadhiya.
Adigiiyo Silaayo waxbaa isu haydeen, maantana waxbaa isu tihiin, maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay?
Waxaan is leeyahay isku xun baan isku nahay.
Murashaxiin baa jirta, adigu murashax madaxweynaad tahay, murashaxiin kalena kolley way iska jirtaa. Waxaad jeceshahay in keligaa gacanta lagu taago sidii xisbiga Kulmiye ka dhacday, mise in lagula tartamo aad guulaysataa ama lagaa guulaysta ayaad jeceshahay?
Xisbiga dee xeerarkiisana waa ku taal.
Laakiin saaxiibkaagii hore Faysal Cali Waraabe ee muddada dheer xisbiga UCID soo haydeen, haatan waxaad moodaa in khilaafku inuu xoogeystay. Dhowr goor uu hadlayna waxa weye si weyn buu kuu dhaliilaa. Adigu saad u aragtaa?
Anigu dhaliishaa maan arag, dhagahayguna may maqal.
Dan Faysal la hadlaya ee uu yiri meeshaan ka ilaalinayaa ee dadku hadal hayaan, adigaba maami?
Aniga maaha.
Talada aad ku guulaysatee lagu doorto iyo qoyskaaga maka sidaad u kala xakameynaysa?
Islaantaydu saameyn ku yeelan mayso siyaasadda.
Haatan adigu muddo dheer baad guddoomiyaha golaha wakiilada ahayd, guddoomiye. Goormaad ka tegeysaa golaha wakiilada?
Horta golaha wakiilada waan ka tegayaa.
Saaxiibkaagii Baashe gacantiidii kala gaadhay miyaanad la socon?
Waxay la tahay horta dee cod baa anigu.